Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ayaa waxa uu maanta sheegay in tirada dadka laga helayo caabuqa COVID-19 ay kor u kac weyn samaysay, isagoona wasiirku sheegay in sanadkan cusub ee 2021 saddexda bilood ee ugu horeysa ay 18 qof caabuqaasi awgiis ugu geeriyoodeen gudaha Somaliland. Wuxuuna bulshada kala duwan ee reer Somaliland ugu baaqay wasiirku inay ka taxadiraan saameynta caabuqaasi.
Run ahaantii socodkaygu wuxuu ahaa uun kormeer guud iyo inaan qaranka aan dareensiino in xanuunkaasi soo kordhayo. Xogtaan hayno haddaynu egno bishii koowaad ee sanadkan imiga January, waxaa la baadhay 3951 qof, waxaa laga helay 63 qof, dhimashadu waxay ahayd saddex qof. Bishii labaad ee dhammaatay 4458 qof baa la baadhay, waxaa laga helay 202. Markaa 63 baa laga helay, bishii labaadna waxaa laga helay 202. Dhimashaduna waxay u booday toddoba qof, saddex toddobo. Bishan imiga labaad oo weli aan dhammaano maanta ah toddobo soo sideed ama saddexaad oo toddoba ah, baaritaanku wuxuu socdaa 889 oo maanta ka reeban tahay, waxaa laga helay 117 qof, dhimashaduna waxay socotaa sideed qof. Markaa tiradaa hadlaysa ma aha Boorama ha laga helay iyo Hargeysa laga helay. Xogta keliya la aamini karo ee lagu go'aan qaadanaya maaha kutirkuteen, maaha dadku waxay iyagu aaminsan yihiin, waa xaqiiqada taalla. Waxaanu aaminsannahay gobolladii awal xanuunku ku yaraan jiray oo Sanaag iyo Sool ah hadda iyagaa u badan. Degmada Ceel Afweyn oo berigii hore aanu hal kays lagu arag, hadda kaysas badan baan ayaan xaqiijinay, dhimashana way jirtaa. Marka waxaad garanaysaa isku socodka dadka mas'uulka ah xanuunka faafintiisa. Waxaananu shaki badan nagaga jiraa inuu naga soo gelayo dhanka Soomaaliya oo aad ogtihiin inuu korkac oo aad u sameeyey. Wadamada jaarka Itoobiya waa la sheegay nooca cusub inuu soo galay xanuunka, laakiin weli hay'adda WHO waanu kala hadalnay, baaritaan baa loo diri doonaa dhiiga kala duwan si loo ogaado nooca xanuunka fayraska wareegaya. Awooddeenna shaybaaro waa xadidan tahay. Laba shay baa xadiday: dhaqaalaha, labo farsamada. Imika waxa mashiin hadduu inaga xumaado hagaajintiisii, sababto innaga aqoontii Soomaalidu waxay dhaafi laadahay business iyo dadkii qalabka caafimaadka hagaajin lahaa ma jiraan. Taasi marka waxay keentaa in markuu mashiin ka istaago in muddo ay qaadato inuu dib shaqeeyo. Dadkii waanu u caddeynaa mar labaad mar saddexaade, baaritaanku waa lacag la'aan. Qof markuu iska shakiyo inuu goobaha caafimaadka yimaado, dadku way ka baqaan inta badan, wacyigana ma qaataan. Marka markaan isku soo ururino, xanuunku korkac weyn buu sameynayaa. Waxaannu ku jirnaa xilli doorashooyin iyo muxuu ahaa, iskuulladu baa inoo furan, maynaan xidhin weli, masaajidadii waa sidoodii, suuqii sidiisii weeyi. Doorasha lagu jiraa, waxa bilaabmi doona kolley bari gaadhaba, waxa bilaabmi doona muxuu kaambeenadii iyo muxuu ahaa isku imaatinadii. Dadka waxaan u sheegaynaa qofka marka wacyiga la soo gaarsiiyo ee uu garaadna leeyahay waa inuu qaato. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid walba oo qayb ka ah horumarka bulshada, ama ha noqoto caafimaad ama ha noqoto adeeg kale. Waxaana leenahay ummadu waxay wax ku tahay waa yuhuuntan wanaagsan iyo sogolaanshaha. Shaqaalaha caafimaadku meelay joogaanna waa naftood horayaal u baahan la dhiiri, ugu yaraan la dhiirigeliyo, loo mahad celiyo, loona gartay inay muxuu ahaa wax muhima ay gacanta inagu hayaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.